Asalaamu calaykum walaalahay Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibaddaba, waa idin salaamay. Codsiga aa watana waxaa weeye subscribe-ka waxaa iga dhiman 3200 bis ayaa iga dhiman. YouTube-leyda waaweynta insha Allah waxaa ka rajeynaya inay ii share gareeyaan. Beriga walaashiin waxaa idiin wadaahay baradha amba bataati, sida caruurtaada ugu sameysan laheyd. Sidaa ujeedaan, qubkeeday qabtaa baradhadaaseeti. Dahraad ayaa mariyay, caraf caraf oo dhan. Kanna waa kii lagu cuni lahay, toon iyo waxyaaba la isku dardaray. Ii share gareede 2000 subscribe inaa maxay ahaatay, 3000 subscribe 200 iga dhiman. I gaarsiiya videogan bilow ilaa iyo dhammaad dhameyso haddaa ka heshaan iyo haddaaba ka helinba. Dhiirigelinaan ilaga baahan yahay, lacag ma idiin weydiinin. Waxaa idiin weydiiye keliya suulka inaad ku riixdaan, meesha gaduudan aad bedeshaan, subscribe, like, share, comment. Waa idin salaamay, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum walaalahay qaaliga aan aadka u jeclahay, soo dhawaada. Waa walaashiina Ruqoyo oo idiin leh mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Video cusub ayaa idiin wadaa, videogaas oo ah baradho amba bataati. Maxaa ka taqaanaa baradho amba bataatiga? Sida ujeedaan waa lafaha ayay ka kisaa. Waa bataati amba baradho oo cusub hadda noo soo baxday, ma fahmaysiin? Marka markii xilligan camal bataatigan fresh waaye, xilligan camal markay tahay waa inaad ka faa-iideysataa, because maxaa yeele lafehe ka kisaa. Wadan qabow haddaa joogtay oo ku anfacee insha Allah. Hadda dukaan kastaba, meel kasta wuu yaalaa baradhadaneed. Sidaa ujeedaan, markay saan tahay wejigeeda waxaa is leedahay ayada dhan dhulkay hadda kasoo baxday, waa fresh, caro waa soo uma jeedaan, laakiin caradaas waxaa ka dambeyso nadaafad insha Allah. Waa kaasaa ayada markii la dhaqan sidaasay qurux u noqonaysaa, sidaa ujeedaan. Waan dhaqdhaqay. Marka bataatigan alafal waxaan rabaa caruurta inaa ugu faa-iideysaan insha Allah, sidaa u sameysan laheedeen. Markaa dukaamada aad kusoo aragtaa isdhihin baradhada amba bataatigan waa wasaqa, isdhihin. Waa bataati fresh hadda soo baxay. 5 kiila lagu ogolyahay dukaankii. Kiilidii dhan waxaa laga soo dhigay hal karoon, hal karoon. Hadaa Sweden ila joogtid, dukaamada baradhada haddaa ku aragtid ha soo dhaafin. Mararka qaar waxaa la gadaa markii ayna soo bixin boqol iyo dhowr aa la gadaa, boqol iyo dhowr aa la gadaa, ma fahanteen ya? Insha Allah. Marka hadeertaan waa kiilidii hal karoon, ha laga faa-iideysto bataatig. Marka waxaan sameyn doonaa, caruurta waan udubi doonaa. Sida udubahay mataqaanaa? Waxaan udubayaa insha Allah, waxaan marmarinayaa caraf caraf iyo dahraad oo dhan aan marinaya, cusbaan marinayaa, birtaan aan ku dubayaa. Saliid waa ii fuushaa, sida ujeedaan. Baradhada marka xoogoo yar waxaa sameynaysaa, digsigaa biyo ku shubeysaa, biyo kulula digsi ku shubeysaa. Markaad biyo kulula digsiga ku shubtid, baradhadii markaaseeti xoogaho biyaa ku karkarinaysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah hadda ana biyihii kulul way ii kululeysan yihiin, sidaa ujeedaan. Digsiyaa dabka ii saaran, biyaha waa soo kululeeyay. Bismillaah, biyihii waa soo kululeysaa, ujeedaan. Baradhadiiaan qabanaynaa insha Allah, ila socda. Bismillaah. Sidaa ujeedaan, marka baradhadii way ii badbadeysaa. Markay baradhada ii badbado, waxaa sameyneynaa, marka waa soo bixineynaa. Kabacdin waxaa ku shubeynaa dahraad oo dhan, cusbaa marineynaa, maraq digaagaa marineynaa. Kabacdi saliidan way iisoo fuushaa, waaba ii diyaarsantahay saliid, way ii karkaroo haysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta ha looga faa-iideeyo baradhada, lafaha ka kisaa. Baradhada caafimaad badan ay leedahay. Qofka miisaanka iska dhima xataa waxay ugu fiican tahay baradho iyo karoot hadduu isku karsado, kabacdina maxay ahatay oo qada ahaan ka dhigto, caadi waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ila socdahay asxaabta. Baradhadii way noo kartay asxaabta, waa miireenaa. Karis badan uma baahno, ayadaaba maxay ahatay fresh waaye, bataati aada u jilicsan waaye. Asxaab, sidaa ujeedaan, baradhadii sidaan maxay ahatay way kartay, biyihii aan ku karin, sidaa ujeedaan. Isla markii way tuqtuqday, sidaa ujeedaan. Marka waxaa marinaynaa dahraadkii, caraf carafkii aan marin doonaa. Waxaa waaye macaanay kusoo baxaysaa, ilmaha dhanaan dhanaanay u noqonaysaa. Waxaa mariya hadeerta maxay ahaatay koori. Waxaan kaloo marina haddana xabaajiye kii maxay ahaatay basbaas gaduud. Haddana waxaan kaloo marinayaa biidni illahi kariim cusbo.
Amba salad, qof walba se u taqaano. Haddana waxaan kaloo marinayaa waxyariis oo maraq digaaga marinayaa. Asxaabta, waxay kusoo baxaysaa kaale arag, dhanaan dhanaan, macaan badan. Basilian ku daraya haddana, sidaa ujeedaan. Waa isku walaaqeynaa. Kabacdi dubitaankii aan bilaabeynaa. Asxaaba, ila socda. Saliidii way noo kulaatay. Saliiddii way noo kulaatay, sidaa ujeedaan. Baradhadeen ku shubeynaa. Bismillaah. Sidaa ujeedaan, saliiddii markay saas u kulaato ayaa baradhada ku shubeysaa. Si fiican u asxaabta tus, si fiican u tus. Maxamed Yariiso waa kaamirada la baraya sooma, asaa kaamirada ii haayo. Adi intii kuu deeqdo, intii baradhada meesha kuu deeqdo ayaa ku shubanaysaa. Saddex mar camal aan kala dubayaa, sida ujeedaan. Intaasaan ku shubay. Kabacdina waan daboolanaynaa. Waxaan sugaynaa adi qadar 10 daqiiqo camal. Kabacdina se kusoo baxda isla arkeenaa. Maasha Allah, asxaabta, sidaa ujeedaan baradhadii sidaanay noogu soo qurux badnaatay. Dabkii waa iska daminay. Birtaan camal ay ku fiicantahay inaa haysatid, insha Allah. Baradhada sidaa ujeedaan qobkeeda ay qabtaa, lagama fiiqin qobkeeda. Insha Allah waa habeeneynaa, ila socda. Baaquligan waxaa kusoo shubi doonaa dhanaan dhanaankaas oo toon iyo waxyaalo isku dardaray ee ku cunaan caruurta. Ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, sidaanay noogu soo baxday baradhadii, sidaa ujeedaan wayna soo kartay. Sidaasa usoo sameeyey. Kana sidaa ujeedaan waa maxay ahatay baradhaa lagu daadaaranayaa. Waa ka maxay ahatay miyandhees amba kaleente waxyaabo toon iyo waxyaabo laisku dardaray. Alafaal Witlook aa la dhahaa magaciisa, sidaa ujeedaan. Waa kana ilmaha aaday u jecel yihiin, waa bahal dhanaan dhanaan ah. Marka saa tahay marka aad ka sameysan kartaa haddaa rabtid baradhada. Markaa sidaan u karsid, maxay ahatay, nästa gånga waxaan sameynaya iyadoo maxay ahatay oo ukun Qobkii laga fiiqay oo bataatiga, bataati oo la jejebiyey oo ukun lagu waxeeyey, maasha Allah. Marka insha Allah ilmihii sidaasay ku cunayaan hadday jecel yihiin, hadday rabaan sidaanay ku sameysanayaan. Haatana waa cunta healthy ah. Marka hadda iscaateynaysid, ada biyaha le ku karso baradhada, saliidda iska dhaaf. Waatana kanna waa ka sidaas usoo sameeyey. Qofba dooqeeda ka ciyaaraysaa, seertay sameysanaysaa. Kan hadday sidaan ay qofta ku cunto, kanna hadday arta qofta sidaan ay sameysan kartaa. Baradhay soo qabsanaysaa. Baradhada markay sas soo qabsato, waa halkan cadaanka ee ku waxeysanaysaa. Okay, alaa faal baradhada dhexdeeda idin tusi doonaa sidee u kartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo ma jeedaan? Waa kasaa, dhexdeeda wax ceeriin ah iyo wax kale malaha ku dhahay. Marka asxaabteyda, ii share gareeya haddaad videogan ka heshaan. Waxaan iga rajeyn doonaa inaa, maxay ahatay, like badan ay ii saartaan, asxaabtiin igu share gareysaan, subscribe-kana soo maxay taqalaqalaa sameynaysaa. Asxaabteeda marka waxaan rajeynayaa, Maxamed aa la tababaraya, waa laga jari doonaa hadhow. Asxaabteeda marka waxaan rajeynayaa videogan haddaa ka heshaan, like, share, comment inaa noo dhahdaan. Waa baradhadii qofkeeda qabtay, maxay ahatay, ansalaato iyo, maxay ahatay, qajaar. Akasa waa idin mahadcelinayaa meel kasta aad joogtaan. Nabadii caafimaad igu waara. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.